أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنهما فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala in uu kulankeennan barakeeyo. Waxaan maanta isugu nimid sanad guuradii 36aad ee halgankii JWXO ONLF intaas soo waday. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala inta noo hadhayna inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Shahaadadii iyo dadkii usoo dhintayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maaragtay u naxariisto oo Ilaahay ka aqbalo. Inta dhaawacaya hadda joogtana Ilaahay dhaawacooda Ilaahay hanoo asturo oo Ilaahay hanoo caafiyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin ajiibidda aad soo ajiibteen xafladdan qiimaha badan ee sanad guuradii 36aad ee ONLF. Waxaan aada ugu faraxsanayaa wejiyihiina quruxda badan ee soo ajiibay, waana hiil ka mid ah hiilka aad u haysaan halganka, haddaad xubno tihiin iyo haddaad bulsho weyntii Soomaaliya tihiinba, labadiinaba aad baan idinkaga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaa inoo bilaabanaya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiye Sheekh Maxamuud Aadan, ahna guddoomiyaha jaaliyadda ONLF ee Minneapolis. Guddoomiye, kusoo dhawow insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan aynu fadhino Ilaahay ha inooga dhigo meel maalin markaynu ka kacno maalinta qiyaamada inaynu khayr ku samayno inooga markhaati kacda. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu khayr ku samayno mooyaane shar inaynan ku samaynin. Ilaahay inuu ta toosan ina waafajiyo, tubta toosan inagu hagaajiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ay meelay joogtaba.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee gumaysiga neceb, ee xorriyadda jecel, ee Daraawiishtii lahaa, ee Axmed Gurey lahaa, ee 77 oon anigu garanaya lahaa, inta hore way iga horreysay, ee ilaa maanta halgamaya. Yacni shacbiga Soomaaliyeed meel uu joogaba dad lugooyiya unbaa ku dhex jira, laakiin waa shacbi halgama ah oo xorriyadda jecel weeyaan. Waa shacbiga SOL lahaa, 77 lahaa, intii kasii horreysay lahaa. Waa shacbi maskaxda iyo caqliga iyo jismiga ay kaga jirto xorriya jecel weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa tay ummadda Soomaaliyeed ku taamayso ee xorriyadda ah, ee midnimada ah, ee walaaltinimada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo, Ilahay inuu maaragtay u dhib yareeyo. Culimaa udiinka iyo dhammaan dadka kale ee kasoo qayb galay meeshan maanta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa isjacayl, gacmo isqabsi, walaaltinimo. Dadku wax way dhex maraan, laakiin danihiisu ka raacdaa, layskuma mashquulo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigto ummad isku mashquulsan oo tiihi ku jira. Tiiha Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala tiiha iyo wareerka ha inaga saaro. Ilaahay ha inaga dhigo ummad danteeda garata oo diinteeda u shaqaysa ha inaga dhigo. Waxa weeyaan Ilaahay nicmadii ina siiyey, yani culimada ina wacdin doonta oo u yeedhi doona insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, sida Sheekh Cabdiraxmaan oo kale iyo hadday culimo kale joogaan intaba. Ilaahay laakiin nicmaduu ina siiyey aad iyo aad inaynu garanaa fiican. Ilaahay inuu xoolo ku siiyo iyo inuu macnaha muxuu maaragtay caafimaad ku siiyo iyo inuu wax walba ku siiyo, waxaa ka muhiimsan Ilahay inuu diin ku siiyo. Haddaynu shacbiga Soomaalida, Ilaahay diin buu ina siiyey. Maanta yacni degaan Soomaaliyeed oo intii la taga dad Masiixiyiina loogu tagayaa ma jiraan. Ruux ku dhex dhuumanaya waa laga yaabaa. Marka dadka noocaasa Ilaahay nicmadaa siiyey, nicmadaa intay gartaan oo taa Ilaahay siiya gartaan oo Ilaahay xaggiisa loo jeedsado, Ilaahay lagu shukriyo, in nicmadaa muxuu aha maaragtay la xajisto oo dadka inaga dambeeya, inaga dadka inaga horreeyey nicmadan islaamnimada wayna soo gaadhsiiyeen, waynu ka dhaxalay. Innagana waxaa loo baahan yahay maanta in laynaga dhaxlo oo nicmadan islaamnimada inaga maanta inaga laynaga dhaxlay loonoo baahan yahay. Inaynu meeshan isku ilowno ma aha. Dhul iyo dad baa inaga dambeeya oo ina sugaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala mudane Maxamuud Nuur, hadduu imaqlaha insha Allah. Mudane Maxamuud Nuur waana xubin golo dhexe ah, muddana soo halgamayey. Taariikhdiisana insha Allahu tacaala iyo halgankaba wuu inoo soo koobi doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadkan sharafta leh ee xubno taageero iyo dadweyneba leh ee isugu yimid maalinkan qiimaha badan iyo munaasabadan aynu ku xusuusanayno taariikhdii la aasaasay ururkan ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Aad baan u jeclaan lahaa inaysan maanta ahayn taariikh ee ay ahaan lahayd maalinkii aan xornimadu u dabaaldegayno. 36 sano ayaynu ururkan ONLF intuu jiray aynu u dabaaldegaynay maalin micnihii aasaas, laakiin waxaa iga qiimo badnaan lahayd maalinkii gobonnimada aan xorownay inagoo u dabaaldegayna. Wayna iman doontaa insha Allah. Run ahaantii waxaa weeye halgankan ay jooxa ugu dambayso muddada micnihii hadda 36 sano socday, waxaa ka horreeyey halganno kale oo fara badan oo silsilad ahaa oo taxano ahaa. Halganka dadkeennu uu ku jiro waxaan taariikhda inta aan akhristay ama baadhis aan ku helay ama ta aan la taariikhdaba ku hayo, wuxuu bilowday 1991-dii, 1891-dii, oo ahayd markii xukuumaddii Abasinia ee uu Minilik madaxda ka ahaa ama Amxaaradu hogaaminaysay Abasinia ay goosatay in dhulkeenna ay ku soo fido. Oo taariikhda intaad la socotaan waxaad maqli jirteen halganno weeraro ah oo micnaheedu duulaano dooxatooyin oo dadkeena lagu soo qaadi jiray.
Iyadoosan markaa wax urur ah oo siyaasadeed oo halgamayaa jirin, dadku isagaa markaa isdifaaci jiray. Intay duulaan soo qaadaan iyaga oo maaragtay dameero iyo baqlo wata ayay meel allaaleen meeshii shacbigeennu uu degan yahay ay ku duulaan ku soo qaadi jireen, xoolahana ka dhici jireen, carruurta yaryarna wixii ay qabtaanay la tegi jireen, dadka waaweynna way leyn jireen. Marka taa halganka taariikhdaas ayuu bilowday sida rasmiga ah. Taas waxaa ku xigay halgamo waxaa jira ururo ahaa oo iyagu abaabulan oo hoggaan leh oo dagaalamaya bilowday. Kuwaana waxaa ugu horreeyey dagaal 1941-dii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu bilowday, uu Talyaanigu weerarka ku qaaday maaragtay Etoobiya iyo Geeska Afrika oo dhan uu mar qabsaday 1985-tii, 35-tii ayay ahayd. Dagaalkaasi waxaa weeye Talyaanigu marbuu ilaa Eritrea ilaa iyo meesha u dambaysa ee Soomaaliya ay degan tahay, Geeska Afrika iyo dhulka Etoobiya loo yaqaano oo dhan gacantiisa soo gashay. Dagaalkaa kadib waxaa ka duulaan kusoo qaaday isna Ingiriiskii oo dhinacan Cadan iyo dhinacan East Africa iyo dhinacan Suudaan ka soo qaaday. Intaas markaa Talyaanigii isna halkaasuu ku jabay oo kaga baxay meesha. Talyaanigii markii uu jabayey, Etoobiya oo Xayla Silaasi madax ka yahay way tabar darayd. Kadib tabardarridaa darteed wuxuu yidhi Ingiriisku, "Anaa dhulka Soomaaliyeed idiin haynaya ee idinku Itoobiyada kale xalliya oo maaragtay xasiliya." Talyaanigu intii marka uu haystay, marka Ingiriisku intuu markaa markuu intuu maamulayay ee uu dhulkeenna kala wareegay maaragtay Talyaanigii, Xabashidiina aysan imanin, kacdoon baa bilowday, kacdoon la yidhaahdo The Geri Uprising, oo 1941-dii, 42-dii ilaa iyo 45-tii soo gaadhay. Dagaalkaas oo nin la yidhaahdo Garaad Cali uu hogaaminayo oo garaad ahaa. Dagaalkaasi dagaal abaabulan buu ahaa, walow wax saxaafad iyo wax taariikh oo micnihii dadkaasi markaa Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo adduunka ka jirta aysan jirin oo wax ka qortaa, haddana waxyaabihii ay ka qoreen dowladihii reer galbeedka markaa maaragtay Geeska Afrika joogay. Ninkaas wuxuu damcay inuu Xabashi aysan soo gelin dhulkeenna, maadaama Ingiriisku markaa uu joogay. Ilaa Harar inuu weeraro yuu bilaabay. Jigjiga weerarkii uu ka qaaday. Amxaarana markaa dhulkeenna ma joogin. Harar markay 13 kilomitir u jirsadeen ayay rasaastii ka go'day ciidankii. Rasaastii markay ka go'day, markaa Amxaaro oo soo kicisay markaa qowmiyaddii Oromada markaa deegaanka ka dhoweyd oo tidhi, "Idinkay idin qabsanaysaa Soomaalidu, isdifaaca, annagaa hub idin siinayna." Aduu si kastaba ha noqotee, halgankaasi halkaas ayuu ku hankaagay oo uu ku joogsaday. Halgankaas muddo yar kadib, 1960-kii ayay markaa waxaa bilowday xornimadii Soomaalidii, jamhuuriyaddii maaragtay xorta ahay, hadda xorta ah. Kaas intuu soco, intuusan bilaaban, waan in yar baan dhexda ka bilowday. Ingiriisku intuusan ka bixin dhulkeenna wuxuu isku dayey inuu Soomaali israaciyo, ileen Amxaaro iyo Xaylasalaasi idinka anaa dhulkan maamulaya buu gacanta ku haynaya. Intuu gacanta ku hayay wuxuu damcay intuusan Amxaaro ku wareejinin inuu Soomaali israaciyo oo jamhuuriyaddii markaa aan weli xornimada qaadanin oo Hargeysa iyo macnihi waqooyigu ugu horreeyeen, koonfurtana markaa aysan xornimadii qaadanin, in maaragtay israaciyuu damcay. Taas way u suurtageli weyday oo dowladihii dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaystay ee ahayd Maraykanka iyo Ruushka ayaa yidhi, "Maxabiyad Ingiriis ah oo Geeska Afrika aad ka samaysataa doonaysaa ee ka baxa." Ingiriiska oo markaa iska tabardaraa, dagaalkii labaad ee adduunkuna uu Jarmalku aad ugu wiiqay, ciidamadiisii Afrika adduunka kala joogay ka baxayeen, mar haddii loo hanjabay isla markaana suu rabay ay hirgeli weyday, inkastoo isagu dhibka uu markii hore bilaabay oo uu ku wareejiyey Amxaarada, uu yidhi dagaalkii uu ku qaadayey Suudaan, "Haddaad u taageertaan dhulka Soomaalida ayaa idinku wareejinaya." Oo iyadana taariikhda meel yaroo dhexdoon ka booday, 1897-dii bay ahayd markii uu Ingiriisku intuu Menelik xukuumaddiisii la shiray oo Ras Makonnen markaa Xayla Salaase aabihii ay maamulayeen, uu yidhi, "Haddaad igu taageertaan dagaalka Suudaan oo Faransiisku oo Jaad joogay uu ka cabsanayay inaan webiga Niil oo dhankaa ka soo galo, anna gacan baan idin siinayaa oo markaas dhulka Soomaalidu degan tahayna waa idinku wareejinaya." Tii ayay markay ahayd waa kala gadashay ahayd, kala gadasho. Ingiriisku xaq uma laha inuu dal uusan lahayn iyo dad uusan lahayn inuu dowlad kale oo Iyo dad kale ku wareejiyo. Laakiin Soomaalida oo dalkaa ma xilligaasi dowlad dad bisil ahayn oon la soconin adduunka waxyaabaha ka socda la soconin, iyo dowladihii reer galbeedka oo hubkooda iyo maaragtay siyaasadooda iyo ciidankooda isticmaalaya. Kadib waxay uu kugu guulaystay Ingiriisku inuu markaa Xabashi iyo Amxaari iyo Abasiiniya inuu markaa uu ku wareejiyo bishii May 14-keedii 1897-dii bay ahayd markuu ku wareejiyo dhulka. Taa marka haddii aan kasoo gudbo halgamadii bilowday, kii hadda aan ka sheegahayay, Geri Uprising ee Garaad Cali uu hogaaminayay, waxaa ku xigay markii aan intaanan u gudbin taariikhda Soomaalida iyo maaragtay xilliga ay maaragtay gobonimada qaadatay, aan kusoo koobo marka dhulkeena iyo halgamadii ka bilowday. Halgankii waxaa bilowday oo kow ka noqday, Soomaalidu waxay u taqaanay maaragtay halgankii Nasrullaahi ama Geeshki yaa bilowday. Kaasi mudduu socday. Runtii dagaalkaasi dagaal fara xoog ay dadkeenu isticmaalayaan, hoggaan leh, maamul leh, oo guddoomiye leh, oo hogaaminaya Garaad Baktal Garaad Daahir. Garaad Daahir baa hogaaminayay dagaalkaasi. Marka dagaal shacbigeennu uu ciidanna leeyahay, jamhuuriyaddii oo tabar yar oo markaa xorowdayna ay jirto ayuu kusoo hagaagay. Kaasina mudduu socday. Haddana kadibna wuu runtii sidii la rabay, halkii la rabay muusan gaadhin. Kaa muddo kadib waxaa ku xigay dagaalkii maaragtay aad wada garanaysaan intiina hadda maaragtay aan dhallinyarada carruurta ahayn, dagaalkii 7-7, maaragtay jabhaddii WSF, jabhaddii xoreynta Soomaaliya Galbeed hogaaminaysay, iyo ciidamadii qarankii Soomaaliyeed oo markaa badhikandaarahayay dagaalkana ka qayb qaatay. Dagaalkaasi si fiican bay ugu guulaystay Soomaali, ama jabhad ha ahaato ama dowlad qaranaba ha ahaatee. Laakiin waa laynaga hiiliyey, oo waxaa inaga hiiliyey dowladdan Xabasiiniya ama Adisaba xukunkeedu yahay. Mar kasta oo ay tabar liicdaba waxaa usoo gurmada maaragtay reer galbeed. Maanta oon taagannahay, mar hore ay kala tegi lahayd, kala yaaci lahayd, reer galbeed baa weli dhaqaalaha iyo siyaasadda gacanta ku haya, oo waxaa kacdoonka iyo dadkaa la laynaya ee maarata xuquuqdooda u dagaalamaya dhibaatada lama arko. Laakiin waxaa la rabaa xukuumadda Addis Ababa inaysan kala yaacin, ee 180-ka qowmiyadood iyo jarjarka ee qasabka laysugu kabkabay inaysan kala yaacin. Marka reer galbeed mar walbaba iyo maaragtay taageerada ula garab taagan yahay mid hadda bilaabatay maaha. Reer galbeed waxay taageerayeen dagaalkii Axmed Gurey, wixii fashiliyey ee hankaajiyey isaguu ahaa. Dagaaladii 7-7 iyo kuwii ka horreeyeyba iyagay ahaayeen wixii gacan siinaya cadowgaas maaragtay usan dal iyo dad aysan lahayn ku dagaalamaya. Kaas waxaa ka dambeeyey dagaalkii 7-7, markii uu maaragtay sidii la rabay reer galbeed iyo Waarso israaceen, labadii bariga iyo galbeedka ahaa ay gacan iyagoo isa siinaya oo israacsan ay taageereen, ay gacan siiyeen Mingista Xaylamaryan oo markaa hogaamiyihii maaragtay Etoobiya ahaa. Waxay noqotay in markaa halgankii oo 95% dhulkii markii la xoreeyey, 95% in markaa ay reer galbeed oo siyaasaddana ku taageeraya iyo Ruush iyo Cuba iyo reebahdii reer galbeedka oo ciidan iyo dhaqaale iyo hub ku taageeraya inay markaa ay ka guulaysteen, oo ciidamadii gobonimo doonka ee Soomaali Galbeed iyo ciidankii qarankii Soomaaliya ee xoogga dalka ay halkaas ay runtii ay guushoodii ku hankaantay. Halganku ma joogsan, waa isku qori tuur, isku qori dhiib buu ku socday. Kaasi waxaa markaa bilowday jabhaddii ONLF ama jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Kaasi wuxuu noqday maadaama dagaalkii aynan ku guulaysan, waayo jabhadda WSLF raggii hogaaminayey ee ku jiray ee dagaalamayay unba haddana u xubsiibtay magacan ONLF markay arkeen in siyaasadda caalamka laga soo horjeedo, markii reer galbeed iyo bari iyo xataa dowladii islaamka ahayd xataa laga dhaadhiciyey in Soomaali ay doonayso dhul aysan lahayn. Waayo markii la rabo in cadow ama dadkaada dad maaragtay la taageero, gacan la siiyo, ama Soomaalida waxay ku maamaadaa, ninkaad waxaad u qabato haddaad weydo micno walba meegaag baa maydhax looga bixiyaa miyay odhan jirtay. Markii la rabo in la taageero, marmasiiyaa loo helaya. Soomaaliya iyadaa dhulbalaasi bay rabtaa iyo kan iyo waxaa meel walba siyaasaddii caalamka ayaa noqotay inay hor timaado Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo halgankii WSLF. Taasi marka waxay keentay in rag dhallinyarana ah, odayaana ah, inay intay tashadaan la yidhahdo: "War magaca WSLna aan bedelo, halgankiina si kale aynu u xubsiibano, si aynu u bilowno halgan kale oo halkiisii uusan uga sii maaragtay kasii uusan u joogsanin." Taasi marka ururkii Aan maanta micnihii sanad gudihiisi 36aad aan u dabaaldegayno, aan halkan u joogno, ayaa halgankii markaa bilaabay, qorituurkii calankii qaaday, kiina weli wuu socdaa. Waan ognahay taariikhaha uu soo maray 36daas sano iyo baad ogtihiin hadda maanta halhal inaan idinku taariikheeyey iyo dhacdooyinkii dhacay iyo dagaaladii dhacay iyo wixiis aynu soo marray waad wada garanaysaan inta maaragtay aan carruurta ahayn. Kaasi markaa wuxuu keenay markii halgankii adugu iyada lafteedu isbedelo ka dhacay dalka Etoobiya oo xukunkii aad macangaga ahay TPLF hogaaminaysay 27da sano markuu meeshii ka baxay, waxaa timid qolo kale oo maaragtay yar qunyar socda oo tiri: "Warba dadka xuquuqdiisana waan ilaalinaynaa, idinkuna wixiina dood iyo miis dushi aynu kaga doodno oo aad ku qaata xorriyadiinna iyo danihiinna waxaad doonaysaan, laakiin aynu dagaalka iska joojino." Taas markaynu aragnay waxaan nidhi waxaa weeye dagaal nin walba dan uma aha, dan baa innagaba noo geyso, waana duruufta inagu kaliftay inaynu dalkayaga abaabulano, dalkayaga kusoo noqonno, aynu noqonno xusbi qalin iyo maaragtay buug iyo ku dagaalamaya oo siyaasadda caalamkana la jaan qaada oo wixii maaragtay taariikhda iyo maaragtay dulmiga dhacay iyo waddankan dhibaatooyinkii uu soo maray inagoo ka eegayna oo isticmaalayna iyo wixii sharciga ugu qoran xukuumaddan Addis Ababa joogta dadka ay u diyaariyeen inay qowmiyaddii rabta inay isticmaasho markii u baahato, article 39 qodobka la yidhaahda iyo wixii awoodeenna inaynu isugu geyno ayuu ururkii qaatay. Iyadana waad la socotaan, 2018kii ayay ahayd markii aynu goosannay inaynu waddankii gudihii gallo. Gudihii intii la galay hawlihii way socdaan, dadaaladii way socdaan. Bulshadeenna oo la kala dilay oo cadowgu mar walbaba qaybi oo xukun wax la yidhahdo ku shaqeeya, mar walba dadkii buu iska hor keenaa. Xilli waxayna gaarsiiyeen maaragtay labada wiil midna intii dariis inta loo geliyo qori lasoo siiyo, kii goonima doonka ahaana isna uu dhinaca ka dagaalamo. Arrintaa dhibaatooyin badan bay shacbigeena dhaxal siisay. Waxaan goonsannay in marka bal dadkeennina inaan abaabulno, wacyi gelinno, garaadkiisa aynu kor u soo qaadno, xumaanta gumaysigu leeyahay, kan la adeegsanayay iyo kan goonimo doonka dagaalamaya in isku aragti laga dhigo. Tii weeye dadaalka socda maanta ee waddankii gudihiisa ka socda, meel fiican buuna marayaa. Madaxdii hadda ururka uu guddoomiyuhu uga horreeyo gobolladii gobolkay marayaan. Daraad waxay joogeen Fiiq, maanta waxay joogaan Xamaro. Guddoomiye ku-xigeenkii inuu Qabri Dahre maray baan ogaa shalayto, Daahir Maxamed Cali, oo xaggaa iyo Afdheer uu usii jeedo. Madaxdii golaha dhexe ee ururka shaqa qaybsi bay ku jiraan, dadaallo badan baanay ku jiraan, iyaguna meel fiican bay marinayaan hawshii shaqadii. Ilaahay ha la garab maro. Anigoo marka aan hadalka ku dheeraanin, waxaynu u baahan nahay, waxaa jira maamaah uu nin gaal ahaa oo Darwin la dhihi jiray uu ka tegey oo la yidhaha "Survival of the fittest", oo macnaheedu ay tahay aadamiga kiisa dadaala ama xayawaanka noolaha buu yidhi, kiisa dadaala yaa istaahila inuu noolaado, yaa istaahila inuu noolaado. Kaan dadaalin ma istaahilo inuu noolaado. Taasi hadalku ka dhigan yahay. Marka si aynu dadaalkaas aynu u noolaanno oon danteenna u garanno oo danaha dadkeenna u gaadhno oo guusha iyo micnihii gobonimadaan raadinayna aynu u gaadhno, waxaan u baahannahay midnimo. Midnimo haddaysan jirin, waxaa weeye waan guuldarraysanaynaa, cadowgeennuna wuu inaga guulaysanayaa. Marka si aynu kuwa dadaala ee istaahila inay noolaadaan aynu u noqonno, waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, waa inaynu midnimadeenna, isku dan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku dhalashaynu nahay, waxaynu isku diidnaba ma jiraba. Waxa aadamigu isku diidaa waxaa weeye ama diin ama dhaqan ama midab weeyaan. Waxa inagu aynu ku kala duwannahoon iskuba diidnaa maba jiraba. Marka haddii caqligeennu shaqeeyo oo maskaxdeennu ay shaqaysato oo sidaa saxda ee dariiqa toosan u adeegsano, diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna waynu u midoobi karraa inaynu meel fiican gaadhsiino. Cadowna inama haysan karo, cadow inama haysan karo. Haddaynu midaysannahay, wallaahi cid kale inay haysan kartaa inaysan jirin. Etoobiyada maanta isku mashquulsan iyadii la kala keli la'yahay, iyadoo reer galbeed oo dhan iyo safaaradihiisa ay wada dhex joogaan, waxba inagama haysan karto, waxba inagama haysan karto. Innaga oo dadaalkeenna kor u qaadna iyo midnimadeenna unbay ku xidhan tahay. Hal aragtina qaadana oo midaysan oo danteenna usoo jeedsanna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waana runtii intii soo qaban qaabisay kulanka aad baan u salaamayaa, intii kasoo qayb gashana aad baan ugu mahadcelinayaa, odayaasha iyo culimaa diinka iyo maaragtay hooyooyinka iyo aad baan runtii iyagoo danahoodii iyo maaragtay hawlihii qoysaskooda iyo shaqooyinkii ku jireen uga soo maaragtay munaasabadda darteed uga yimid Yaan halkan inala joogaan. Aad baan ugu mahad celinaya, waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen ha xorow, dalkeenna ha xoroobo, dadkeenna ha xoroobo. Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Soomaali jamhuuriyadda Ilaahay dowlad islaam ha u dhaliyo. Way ha midooda ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay maanta, ama jamhuuriyad ha noqoto ama tan gumaysiga ku jirta ha noqoto. Hadday midowdo, Geeska Afrika cid ka hor istaagi karto, danahooda wax u yeedhin kartaa male. Marka aynu u ducayno dadkeenna iyo dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Gumaystuhu, gumaystuhu, halganku, midnimadu. Alxamdulillah, caalamka keliya ilaa hadda halganka garab taagan. Inta aan soo xaflado qabsanaynay, mar walba wuuna la taagnaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Waxaana uga mahad celinayaa halganka garabka uu mar walba siiyo, taageerada uu siiyo, asaga oo dareensan waxa ay tahay dullunimadu. Culammaduna aad bay uga dharagsan tahay qofka inuu dulli ku noolaado. Marka bal ila soo dhaweeya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Jazaahu Allahu khayr. Tafadal dakhtar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. الله أكبر، الله أكبر. Wax ka weyn oo la dhihi lahaa ma laha. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka taariikhdan xilliga 36aad, xilligii 36aad ee jabhadda ONLF ayaan aada ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Qodobka u horreeyan rabo inaan xogaa taabto waa markuu horeysa Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Alle ka cabsiga iyo ku-xirnaanta Ilaahay waa wixii ay kusoo jirtay jabhaddan, mabda'eedana yahay, kuna ay dadkeeda ku badbaadinayso. Alle ka cabsiga waa midkii Nabiyullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ummadda muslimka aragteen oo halka bilyan iyo barka ah uu ugu soo halgamay si ay u qaataan diinta islaamka oo nadiifta ah. Waa Ilaahayna subxaana wa tacaala waa guuleeyey. Markii la yidhaahdo waa soo xirantay wax walba, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Makaa laga saaray oo reerkiisii uu ka dhashay tolkiis ahaa. Daa'if uu tegey meesha la yidhaahdo Daa'ifna dhagaxa looga soo saaray. Markuu ka soo baxay Daa'if oo nebiga Makana laga soo ceyriyey, wuxuu ku yidhi Zayd ibnu Xaaritha la yidhahdo la socday, wuxuu ku yidhi: "Rasuulallah, ma waxaad ku noqonaysaa magaaladii lagaa soo saaray?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Haa, waa ku noqonayaa." Marka wuxuu yidhi nabiga alay slam hadal yaab luu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa Zayd, ina Allaha jaacilun lima taraahu farajan wamakhraja." Waxa aada u jeedo, Daa'ifna waa ka soo xirantay, tolka iyo qaraabadii waa ka xirantay, waxa aada u jeedo Ilaahay wuxuu u samaynayaa faraj iyo meel ay ka baxdo u samaynaya Ilaahay subxana wa tacaala. In Allaha jaacilu lima taraahu farajan wamakhraja. Nabiga caleyh salaatu wasalaam ma niyad jabin, ma niyad jabin marnaba. Nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulallah, Ilaahay miyaadan noo baryinin?" Rag ninkaas addoon uu ahaa, wuu islaamay, islaam baa iska lahayd oo addoonkiisa ahayd. Markaasay dabsi ugu waday, madaxay ka gubtay, calooshay ka gubtay. Marka nebigu u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, miyaanan Ilaahay noo baryinin? Soo ma aragtid waxa aan ku dhex jirno?" Markaasuu wuxuu yidhi, nebigu soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi ragaa, wuxuu yidhi, raggii idinka horreeyey ragaa miinshaar madaxa laga saari jiray, markaasaa laba cad laga dhigi jiray. Wuxuu yidhi nabiga caleyh salaatu wasalaam, ragaa cadcad loo jari jiray, laa yaruduhu dalika can diinihi, taasoo aysan diintiisa ka celinaynin. Markaas wuxuu nabi hadal uu yidhi yaable, wuxuu yidhi: "Wallaahi layutimana Allahu hada addiin Xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah waa dhammaystirayaa ilaa qofka uu ka socdo Sanca uu ka tagay ilaa Xadramuut, laa yakhaafu ila Allaha wadiiba calaa ghanami, isoo ka baqaynin wax kale Ilaahay ma ahay subxaana wa tacaala iyo ariga inuu dhaweyga ka cuno. Waxaan u jeedaa intaas taariikhdii aan dhegaysan hadda oo cajaa'ibka ahayd, oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay soo galeen oo la soo galeen maaragtay isticmaaradii adduunka ugu khatarsanaa, Ingiriis iyo Talyaani iyo maaragtay kii u dambeeyo Xabashida ah ay la galeen. Wuxuu ahaa halgan maaragtay runtii raganimo leh oo dadnimo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan ku xifdiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 20 sano la dagaalamaya Ingiriiska. Haddaanu asaga ahayn, Soomaali waxaa laga dhigi lahaa Kristiana laga wada dhigi lahaa, laakiin wuu halgamay, isagoo keligiisu halgamay, wuu dagaalamay, Ilaahayna waa ku badbaadiyey ummaddii. Saasoo kale ahaayeen halganadii laga sheekeeyay hadda, ama Nasrullah ama maaragtay Soomaali Galbeed ama ONLF, kulli waxay ahaayeen dad qoryosidhiibkaas ah oo u halgamaya in gumaysahaas kala gedisan inay iska kiciyaan, inay xoroobaan. Taas waxaa aad iyo aad saldhig u ahaa caqiidada Islaamkaa saldhig u ahayd. Haddaan ahaan lahayn ummadaha kale, waxaa laga yaabaa inay annaga ruux dadnimadeenna iyo ruuxdeenna inay waxa dhihi waa hore daciifi lahayd. Aniga markaan dugsiga dhiganayay waxaan joogay Feerfeer, magaalada maaragtay iyo xuduudda ah iyo Abaaley iyo dhulkaasaan dugsi ka dhiganay. Jabhadda waa ka furnay, qori dhoombar, qorigii soorlaabka ahaa ayay xambaarsanaayeen, waa halgamayay, tariinay qaadanayeen, geedaha webiga dhinaciisay harsanayeen, habeenkiina Amxaaradda oo maaragtay ay weerar ku qaadayeen. Burukur ayay habeenkii weerari jireen, maaragtay saqda dhexe buloleerka arki jireen, annagoo ciyaal ayaa arki jirnay. Marka yacni halganka waa in maaragtay uu socdaa, halganka waa inaan maaragtay laga caajisin. Sidoo kale halganka ma aha isaga laftiisa hadaf ma aha, dagaal isaga jirna ma aha, laakiin waa inuu istaraatiiji leeyahay, waa inuu hadaf leeyahay, kala dambeyn waa inuu leeyahay. Waa inaan maalinba wax hiigsano waay oon idhaahna waxaanan gaarnay, okay, aan ka soconna, kanaan gaaraynaa, kanaan gaaraynaa. Dad wax noo go'aamiyo oo talo leh oo lagu kalsoon yahay waa inay jirtaa, qiyaada waa inay jirtaa. Haddii kale wuxuu naga noqonayaa dagaal wax iska socdo, waxaa noqonaya khilaaf in gudaha maaragtay lisxagtay keenaysaa. Marka waa inuu 36 sano ONLF soo waday, Soomaali Galbeed, Nasrullah, taqriiban yani inta sano uu soo socday halgankii 77-kii oo Soomaaliya o dhan ay wada gashay, dowladdeedii iyo dadkeediiba iyo Soomaali Galbeed ay gashay oo ilaa la xoreeyey maaragtay galbeed waa xorooday. Waarsaa gaagixisay maaha, waa tii la yidhi Waarsaa gaagixisay, waa sax, Waarsaa gaagixisay. Sofiyeetkii iyo Maraykankii isugu tegey, markaasaa Soomaalida la darbiyey oo la soo celiyey. Laakiin taa niyadda nagama jebinaysa, insha Allahu tacaala. Waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan walaalo noqonaa, waa inaan istiraatiiji leenahay, waa inaan kala dambayn leenahay. Haddaan kala dambayn jirin iyo cid go'aan kuu gaarto oo aad kaga dambaysaan oo nin walba isagu talo intuu gaaro uu iska meeshuu raba ka baxo oo hadhowtii la fashilmo, wareeraa imaanaya, waxna lama gaarayo. Marka insha Allahu tacaala inaan qiyaadada aan qiyaado ogolaano, dadkeenna waxgaradka ah oo daacadda ah inaan u ogolaan inayna hogaamiyaan, inayna horkacaan, inaan annagana taageerno, inaan kala naqaano keena khaa'inka iyo keena daacadda inaan kala naqaan. Intaasoo dhanaa loo baahan yahay. Run ahaantii aniga waa ka tirsanahay, dee waa taageero maahay, waaba ka tirsanahay jabhadda ONLF, waaba ka tirsanahay insha Allah, insha Allahu tacaala. Aadna waa idin dhiirigelinayaa. Intay dhimatay shuhadadiina Allah u naxariistay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta hadda halgamaysana Ilaahay ha guulay subxaana wa tacaala. Maalin waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan aragno Soomaaliya wada mid ah. Markay xorowday 60-kii, Soomaalida kulli isku mid ahayn. Soomaaliga kan NFD joogo iyo kan Etoobiya joogo iyo kan meel kasta joogo wuxuu ahaa hal uu ahaa. Ninka dembiga ku sameeyo Soomaaliya gudaheeda oo soo cararo oo galo Ee galbeed kale dadka nabad sugidda waxay ka soo qaban jireen Etoobiya dhexdeeday ka soo qaban jireen. Marnaba ma ogolaan jirin shacabka Soomaaliyeed ee galbeed in qof Soomaaliya intuu dembi ka soo sameeyo jumhuuriyaddeenii inuu ku dhex dhuunto meeshan. Saasoo kale dadka isugu xirnaayeen, hal qalbiyaa la ahaa, hal midaa la ahaa. Tiyaa loo baahan yahay. Kan NFD jooga iyo kan jooga maaragtay Soomaaliya jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan joogo, inaan isku mid noqono qowmiyadda Soomaaliya xooga badan leh. Waana la kala qayqaybiyey qolaba, waana la sii kala qayqaybinaya hadda weli. Waxaa le waxaan hadday israacaan looma adkaysan karo. Marka annaga waa inaan dhahnaa waa inay israacaan dadkan. Halgankeena waa inuu noqdaa inaan israacno, inaan walaalo noqono, inaan maaragtay ilmaheenna iyo ficilna uga tagno adduun sharaf leh iyo cizina uga tagno, insha Allahu tacaala. Hadalka waa idinku dheereeyey. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in ONLF Ilaahay kor ka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin, insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halgan oo culammadooda ay la socdaan miyuu khasaaraya? Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay Sheekh Cabdiraxmaan inuu afkiisa ku ballaariyey inuuba naga mid yahay. Ayada nafsirkeeda waa arrin u baahan soo dhawey. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala programka si fiican buu inoogu socdaa, maadaama laga yaabaa iclaamka naftirkeeda in ummadaha aan luuqadda Soomaaliga ku hadlayn aanu gaarsiino waxa halgankan uu yahay. Waxaa inoo diyaariyey kelimad yar oo kooban mudane xildhibaan Carab Aadan. Ila soo dhaweeya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeenya, Ogaadeenya, gumaysigu, Soomaalidu ha israacdo hamidooda, maasha Allah. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Ama bacd, walaalayaal, marka koowaad waxaan dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa sanad guuradan 36aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Allahu akbar. Ku noqon maayo, walaalkeen mudane Maxamuud Nuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa runtii taariikho fiican iyo xog ina siiyey. Sida uu walaalkeen sheegay Sheekh Cabdilkhaaliq, waa qorshuhu horta inaan kelimad yar luqadda waddankan iyo adduunka laga hadlo inta badan aan kusoo diyaariyo, balse markaan arkay audiencekeenu Soomaali u badan yahay, waxaan jeclaystay inaan Soomaali u bedelo. Munaasabad kale baan insha Allahu tacaala qaban doonaa oo barnaamijka isaga iyo kuwo aan rabno inaan qorsheyno aan kaga hadalno. Marka si kooban insha Allahu tacaala baan dhowr qodob rabaa inaan u dul istaagno, waqtiga ilaalinaya. Marka koowaad, ujeedooyinkii loo aasaasay ONLF waan ka wada dharagsannahay. Waxa ay ahayd oo keliya in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fursad ay ayahooda uga tashan karaan. Taas waxa ay ku salaysnayd labo istaraatiiji oo ah qalin iyo qori, inaynu mid hadba midkii uu halganku nagu kalifo inaan maaragtay aan ku gaarsiino. Waxay idin ogeedeen 91kii, 92, 93 inaynu qalin aynu halganka maaragtay aynu ku gallay, Ethiopia ku challenge garaynay, shacabkeeniina ku hananay oo aynu ku maaragtay ku guuleysanay. Kadib mujrimkii Meles Zenawi ahaa iyo xukuumaddii TPLF waxa ay bilaabeen, marka ay arkeen sidii shacabka aynu hananay, in laynala dagaalamo oo shacabkeenna maaragtay lanaga dhex saaro. Dagaal bayna nagu kalifeen. Waxa uuna noqday halgankii inuu isu bedelo istiraatiijiyadii qalinka intuu ka wareego inuu qorigii iyo qalinkii oo isla socdo markaa in lagu howlgalo. Dibadahana qori qalin baynu kaga howlgalaynay, gudahana qori baynu kaga howlgalaynay. Intaa marka laga soo tago, muddo 27 sano aynu qori ku dagaalamaynay, runtii shacabka Soomaalida Ogaadeenya, shacabka Soomaaliyeed aad bay u halgameen.
Ruuxii dhahaa ama halganka la soo galay dheeraa shaki geliya waa ruux aan waayo arag u ahayn amaba aan xaqiiqada deegaanka gobolkaas aan runtii war ka haynin. Ruuxa raba inuu xaqiiqada halganka ogaado inuu gudaha taga weeye. Gabadha yar ee maqalaha raacda iyo odayga ama suldaanka reerka ama ummadda Soomaalida Ogaadeen, dhammaantood, gabadh iyo wiil, oday maxay roolaha iyo wiil yar intuba, iyo gabadh yar iyo maamo weyn intuba halganka way wada galeen. Taasaa marka waxay keentay in uu TPLF, xukuumaddii hore ee runtii mayalka adkayd, inay cidhiidhi galaan, kadibna ay ku kalliftay in ay ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda kala qaybiso oo ay isku daydo inay dhexdeeda ka dhex faa'iidaysato. Halkaa markii xukuumaddii TPLF ay meesha ka baxday sanadii 2018kii, waxaa fursad mar labaad soo noqotay ah xukuumadda hadda jirta ee uu Abiy hogaaminayo oo maaragtay u gacan hadisay dhammaanba mucaaradkii oo leh wax alla wixii maaragtay aad mabaadidiina baanu ogolahay, idinkoo maaragtay si nabadgelya inaad waddankiinii usii hagtaan. Tiina waxay keentay inaynu maaragtay heshiis wadagallo Etoobiya. Haddaba dulucda hadalka aan usoo socdaa waxay tahay, kadib intaas marka ay dhacday oo maanta aan gudihii ku sugannahay, maxay tahay fursadaha aan haysano? Maxay tahay khataraha inagu hareeraysan? Maxay tahay meesha aan u soconno? Haddaan ku horeeyo khataraha jira ee inagu hareeraysan, waxaa kow ka ah dowladda Etoobiya horta weli dhisan, weliba xaaladada adag tahay, oo just uun Etoobiya waxa weeye kolba siyaasadda iyo xisbiga hayuun bay ku xidhan tahay. Abiy maanta siyaasad dabacsan buu la yimid. Berri hadday xukuumad kala timaado, wax shak lagama ammaan qabo inay sida tii mayalka adkayd, maxay ahayd, TPLF ama Axmaarada, inay sidoodii u dhaqmaan lagama aamin qabo. Marka waa khatar jirta weeye, u baahan in la daraaseeyo oo maaragtay lala falgalo. Khataraha kale jira waxa weeye qowmiyado fara badan oo Etoobiya oo inagu xeeran oo cadaawad fara badan soo dhex martay baa ayaguna jira. Waxaa kale oo iyaduna khatar ah dalkii xorta ahaa ee Soomaaliyeed walaalaheen ahaa oo burburay, isaguna waa khatar kale oo runtii maanta aada u tabar daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay awooddii iyo sharaftii Soomaaliyeed soo noqoto. Inahaasi waa si kooban, khataruhu waa fara badan yihiin, laakiin si kooban baan usoo dalmay. Fursadaha jira maxay yihiin? Fursadda maanta jirta waxaa weeye inay ONLF si nabadgelyaha maanta gudihii Ogaadeen u joogto oo ay maaragtay ay ka howlgalayso, shacabkeenina uu nabadgelyo maanta maaragtay deegaanadoodii ay ku joogaan. Fursadaha kale jira waxay tahay dhammaan qowmiyadihii Etoobiya ee aynu inagu marka horeete showladda ama iftiinka gumaysidiidka ama gobonimo doonka aynu inagu hogaaminaynay, dhammaan qowmiyadihii Etoobiya maanta inala fahmay ninkasta xuquuqdiisii inuu soo dhaxsado. Waa fursad fiican weeye oo aan jiri jirin 27 sano ka hor. Waad ogtihiin, 27 sano ka hor hal nin baa Etoobiya xukumay oo Meles Zenawi la yidhaahdo, laakiin maanta inay qowmiyadihii Etoobiya fahmeen inuu ninkasta xuquuqdiisa si badheera uu ugu hadlo waa fursad aada u fiican weeye. Haddaba intaa marka aan haysano, shacabkeennii oo nabadgelyo maanta ku wada jooga, xukuumad ha noqoto, axsaabtii mucaaradkeed ha noqdaan, iyo qowmiyadihii Etoobiya oo xuquuqdoodii maaragtay wada fahmay, Etoobiya halkay maanta maraysaa? Cross road bay maraysaa. Qaacidada equationka Ethiopiana ismaba qaban karto, dhinac kastood isu saarto isma qabanayso. September 9-keeda waxaa la filayaa inay Tigree qabsadaan doorashadoodii. Waa khatar adag, waan sugaynaa wixii September ka dhaca. Waxaan marka u baahannahay, walaalayaal, inahaasoo dhan markaan kasoo sheekayno, dhowr qodob inaan kusoo aruurino maanta itijaaha ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay ku hanan karto guulaha ay rajeynayaan. Kow, midnimo. Wax kasta oo la qabanayo waxaa aasaas u ah in midnimo ummadda Soomaaliyeed la helo. Midnimadaasi waxa ay keenaysaa in si midaysan loogu shaqeeyo halganka muddada dheer maaragtay soo socday mudane Maxamuud Nuur oo inooga soo sheekeeyey, iyo runtii halgamadii Sayid Axmed Gurey iyo 1500skii ilaa Sayid Cabdulle Xasan ay kusoo jireen. Dhammaan halgan ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, una baahan in runtii la qiimeeyo oo aynu halganka aynaan maaragtay dhulka aynaan dhigin. Haddaba walaalayaal, idinkoo mahadsan, midnimada keliya waa qodobka keliya maanta anu ku celcelinayo, dhammaanna shirarka jabhadda aada loogaga celceliyo. Arrintaas waa muhiim.
Inaynu u midowno danaheenna. Innagoo waxaa laga yaabaa fursaddii aanu 27 sano qori aynu qoriga ku dagaalamayna inaynu qalin ku helno haddaynu midnimo muujino. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga laba qodob oo yaryar oo ah gumaadkii ugu dambeeyey ee 27kii sane ee xukuumaddii TPLF ay nagu haysay, raad intee la-eg buu reebay? Raadadkiisa weli ma muuqdaan mise way qarsoomeen? 27kii sano ee TPLF raadad waxay nagu reebeen aad iyo aad u xanuun badan, dhibaatadoodu ilaa maanta oo aan taagannahayna ay muuqdaan dhibaatooyinkii. Waxaa laba dhibaatooyinka ugu waaweyn oon ka soo qaadanaya oon keliya xusaya, waa fara badan yihin, laakiin laba dhibaato. Mid waxaa weeye gobolka waxaa ka dhacay Soomaalida Ogaadeeniya gumaad aan loo miidaan dayin, yacnihii genocide waxa afka qalaad lagu yidhaahdo yaa waddanka ka dhacay. Cid ogeydna ma jirto, sababtoo ah waddanku wuxuu ku jiray blockage basically, waa xidhnaa, dhinac kasta waa ka xidhnaa, cirku unbaa u furnaa iyo maaragtay samada oo cidna ayna maaragtay hadda uga imanaynin. Tii marka waxay keentay shacabka in gaboodfal lagu sameeyo, la laayo, maxay ahayd, xabaal ololin lagu sameeyo, ayagoo nool nool la aaso oo aan si qurux badan xataa loo aasin dadka ay laayaan. Mithaal ahaan, magaalo kasta oo gobolkeena ka mid ah ama degmo kasta, daraasad baa jirta ay jabhaddu samaysay, haddana ay ku dhex jirto. Waxaa laga helayaa xabaal wadareedyo fara badan oo dadkii qaar ayagoo nool nool gebiye lagu dumiyey, qaarna intii la laayey boholo lagu guray. Daraasooyinka waxaa jirtay usbuuc, 2 usbuuc ka hor, mas-uuliyiin jabhadda oo kormeer arrimaha u baxay oon raba inaan xog yar idinka siiyo dhacdo xanuun badan oo runtii ay la soo kulmeen. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, mudane Cadaani, mudane Cabdinaasir Garweyne iyo rag la mid ah baa u baxay deegaanadii. Waxay la soo kulmeen degmada Galaalshe ayay meelahay tageen ka mid ahaa, waxayna la kulmeen hal bohol ama hal meel oo gebi lagu dumiyey 74 ruux. Waa hal meel keliya. Meeshii waa laag biyo marayaan, meydadkii ayaa banaanka ay soo wada dhigeen biyihii meesha marayay hadda da'aya, roobka hadda da'aya. Marka waa raad runtii aan weli inaga harin oo inoo hor muuqda, lafihii dadkeenii shacabka ahaa oo weli inoo muuqda. Waa runtii raad adag buu inagu reebay dagaalkaasi ama gumaadkii ay noo geysteen dad shacab oo berimagedeeda. Runtii inay gumaadaan sharci islaam iyo mid gaal iyo any convention qoraya midna ma jiro, laakiin waa dhaqan xumidii TPLF. Waxay arrimahaasi nooga baahan yihiin inaan inagu ay kow ayna damaqdo, ka diyaar garowno dhibkaas oo kale inuusan nagu dhicin. Meydadkaas iyo dadkaa la gumaaday ee aan sida foosha xun loo, sida quruxda badan loo aasinna inaan aasano innaga inoo taalla hawshaasi. Waana hawlahay hadda jabhaddu ku howlan tahay, dadka shacabka ee deegaanku inay ka qayb qaataan ay muhiim tahay. Raadka kale ee xukuumaddii TPLF ay nagu reebtay waxa weeye on kusoo gunaanadayo, waddankeena inagoon iyagoon TPLF cidna kala tashan ayaa waxa ay keentay kambaniyo shisheeye oo shidaal iyo khayraadka deegaanka Soomaalida Ogaadeen ee qota bilaa idan, inagoon wax fasaxa dadkeena la weydiinin, laga wargelinin, lala tashanin, magdhow iyo maaragtay midna aan la siinin. Maxay sameeyeen hay-adahaasi? Waa hay-ado shidaal. Waad ogtihiin dadkiina maaragtay petroleumka ama fahansan ama khayraadka, mar kasta oo gaas la qodayo waa in baaritaan assessment la sameeyo intaan maaragtay waxba la qodin, dhibaatada ay ku yeelan karto social impact, arrimaha bulshada, environmental impact, arrimaha deegaanka, iyo dhammaanba economic impact, dhaqaalaha dhibaatada ku keeni karto. Hadda marka waxaa jirta intii ma dhicin, sababtoo ah TPLF oon dad iyo arxan iyo midna aan inoo ahayn baa samaysatay hawshan. Ceelashana dad weliba niman Tigree ah baa ceel kasta iska lahaa, ma ahayn xataa wax Etoobiya lahayd. Ceelashaa la qodayo, waxyaabahan hadda ogaana waxaa ka mid ah inuuna wax Etoobiya xataa leedahay ma ahayn, xukuumad la yidhahdo Etoobiya, shakhsiyaad Tigree ah baa iska lahaa. Arrintii marka waxay keentay runtii inay dhibaato baahsan ku dhacdo bulshadii meesha deganayd, hadday dadkii noqoto inay cudurro fara badan oo aan jiri jirin bilowdaan, deegaanka ka bilowdaan, dadkiina u dhimanayaan ilaa yowmina haada oo aan joogno. Xoolihii iska badaa, nabaad guur deegaankii iyo environmentigii iyo maaragtay uu ka dhaco. Marka raadadkaasi waa raadad ay gumaysigu TPLF weliba khaasatan xukuumadii u dambeysay ay reebtay. Haddaba waxaan ku soo gunaanadayaa, xukuumadda maanta jirta waxaa looga baahan yahay Inay la timaado waddo ka duwan waddadaas foosha xun oo aynan sii haynin dhabbihii ay TPLF jeexeen ee shacabka lagu gumaadayay, ayadoon la qiimaynin dhibaatada ay leedahay gaaskan la qodayo. Waxaan ka rabnaa xukuumaddan Abiy uu maanta hogaaminayo inay qiimeyn dhaba ku samayso dadka ayaga ah, waxyaabaha sunta ah ee deegaanada lagu faafinayo ee dadka baabi'inayana in runtii la baadho oo laga hortago, magdhawa dhab ana laga bixiyo, sababtoo ah dadkani waa dad xuquuq leh, dalka ayaga iska leh, indigenous rights bay leeyihiin, yani cala alaqal lahaanshaha waddanka ay leeyihiin, ay degan yihiin bay xuquuq ku leeyihiin, ayadoon la gaadhinba wixii kaleetay xuquuq ah. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda hadda joogta, axsaabta siyaasiga ee deegaanka ka jirta, dhammaantood inay arrintaa u istaagaan, sababtoo dadkeennii waxayba u dhimanayaan cudurro aan la garanaynin oo yacnihii cudurradaas waxaa sabab u ah chemicalka la isticmaalayo keliya loo isticmaalayo in lagu soo saaro gaaska oil extractionkaas la sameynayo. Inahaasaan jeclahay inaan kusoo gunaanado. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsanno. Halgankeennu hadduu midnimo shalay u baahnaa, maanta uga sii baahi badan yahay. Hadduu shaqo shalay u baahnaa, maanta uga sii baahi badan yahay. Rajaduna waa fiican tahay runtii, hididiilo fiican baa inoo muuqata alal aqal, laakiin waa inaan sii taabagelinaa. Intaasaan kusoo gunaanadii. Aad baan idinku hambalyanaya dhammaanteenba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya, gumaysigu! Insha Allahu tacaala. Dee maanta COVID-19 baa ina yara cajis geliye, laakiin waa la badan yahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay tirada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa soo gaaray mudane Jamaal Cusmaan. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed bannaanka markay usoo baxeen, yididiilada siyaasadeed ee ay la soo baxeen, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota. Ilaa hadda Congresskan maraynaa, alxamdulillah, wax lagu farxo weye. Maantana waxaa nala jooga the new city council, maxaa la dhihi jiray isheega, Jamaal oo last year ku guuleystay, maxaa la dhihi jiray, city council ward 6. Marka bal si fiican haliila soo dhaweeyo. Aad buu ugu farxay shalay markaan niri berrito invitation baanu leenahay, ilaa waa ilaa waa inaa halganka salaamaa buu yidhi. Gacan marka haligu soo dhaweeyo, insha Allahu tacaala. Jamaal.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu farxay walaalkay inuu ila soo socodsiiyey maanta xafladdan. Waa xaflad aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna u qiimo badan. Waa 36 sano ayaa laga joogaa ONLF markii la bilaabay. Waa maalintaan dhashay anigu oo dalkii aan ku dhashay. Saa u ognahayba, ONLF waxay ku bilaabatay grassroot buu ahaa oo injusticeka mar walba kasoo horjeeday oo dhibaatada lagu hayo ayuu ku bilowday. Haddii dadku isku xiran yihiin meel walba ay joogaanba, guusha iyo mataqaanaa dadaalka waa gaaraynaa. Saad ula socotaanba, Malcolm X, Martin Luther King wuxuu yidhi, MLK, "Injustice everywhere, anywhere is injustice everywhere." So marka walaalayaal, anigu waana taageerayaa meel walbeeto oo injustice ka jirana adduunka. Qof walbeeto oo Ilaahay yaqaana oo mataqaanaa wax wanaaga mar walba ka shaqeeya waa inuu hor istaagaa dhibaatada lagu hayo bini'aadanka, gaal iyo muslim. Saa walaalkeen u sheegay, dalkan waa dalkeenii, waa dal aan degannahay, marti kuma nihin. Marka waa inaan ka mid noqonnaa dadka u horeeya mar walbeeto oo xaqa u diriraya oo mataqaanaa cityga ama stateka ama federaalka hortaagan. Aad iyo aad baan ugu farxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed say politicalka markay noqoto dalkan iyo dalkii kaleetaba ay active u tahay. Wax xunna ma aha haddii aad Hamigaaga iyo dareenkaagu mar walba yahay wax wanaagsan dalkaagii iyo meeshaad degan tahayba inaad ka gaartid. Anigu nin dhalinyaraa baan ahay, saan idiin sheegay, 84-kii ayaan dhashay. Alxamdulilah, halkaan aan kusoo koray. Nin dhaqankii iyo mataqaanaa barbaaristii diinta iyo dhaqankeennaba kusoo koray baan ahay. Aad iyo aad baanan mataqaanaa ugu farxay Soomaalida inay isku timaado oo xaafadda especially ay ugu badan tahay Ward 6 ay doortaan qof mar walbeeto u taagan dadaalka bulshada. Walaalayaal, anigu idinka ayaan i doortay, idinka ayaan mataqaanaa inii shaqeeyaa. Ma ahi siyaasi shaati cad. Aqoontayda iyo waxqabadkayga mar walbeeto waxay ku saabsaneed bulshada dadaalkeeda iyo bulshada mataqaanaa inaan hormariyo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadkii u soo horumaray oo mataqaanaa grassrootkan oo social justice-ka ah in loo arka waaye marka horeeto maadada iyo meesha uu taagan yahay ONLF-ka inuu yahay grassroot ama wax laga soo kasoo kacay dadka dhibaatada lagu hayo, dad inay hor istaageen ay dheheen dhibaatadan ma soconayso. Haddeertaana saa u ogtihiin, adduunka meel walbeeto injustice baa ka socda. Mana aha mataqaanaa dalkan haddaan nimid inaan mar walbeeto ka seexano. Idinkoo meeshiina jooga ayaad ka diriri kartaan kana horjoogi kartaan injusticeka lagu hayo walaalaheenna Soomaaliyeed oo Etoobiya degan. Ugu dambeyn waxaan jeclahay, anigu booskan qabtay waa mas-uuliyad aada u weyn, waa mas-uuliyad ummadda Soomaaliya dhan ii dhiibatay. Xaafad baan ii dhiiban bas, laakiin ummadda Soomaaliya dhan baa ku faanta maanta meesha politicalka ka istaagnay, ama federaalka ha ahaado ama siriga ha ahaado. Ani wixii awoodeyda ah oo mataqaanaa aan awoodo ummadda Soomaali ah iyo ummadda Ward 6 oo deganba, xaafadda Ward 6 degan, waa u istaagayaa. Waxaana jeclahay mar walbeeto inaad dantooda iyo diintooda iyo mataqaanaa culturekoodaba aan difaaco. Marka ballan waxaana kaga qaaday aniga mar walbeeto oo aad ii baahan tihiin xafiiskayga inuu igu furan yahay. Mar walbeeto communitygu waxay rabto iyo waxay jeceshahay ayaan u taagnahay. Communityga halkan joogana de waxyaalahay rabaan way iska badan yihiin. Annaga dhan waaridkeenii, dadkeenii baa dalkii jira, dalkii hooye jira. Dhibaatadu ma aha in aanan faraha la gelin oo kaleeto. Magaaladan laftarkeeda oo madaxda magaalada, ama ha ahaato mayorka ama governorka ama madaxweynaha dalkaba ha ahaato, mas-uul ayaa ka saaran bini aadanka Ilaahay abuuray meel walba dhibaato lagu hayo in uu ka dadaalo. Idinkuna inaad halkaa ku istaagtiin maaha, waa inaad dadka aad doorateen, aad dadka meesha geesheen, aad pressure garaysaan, aad dhahdaan war xaaladdu saan waaye oo waxaa nala qabta. Marka halkaan ha istaaginina keliya ee waxaa suubisaan albaabada ku garaaca madaxda, aniga ii imaada. Wixii dhibaato haysa ummadda Soomaaliya oo dhan, ama halkaan ha joogeen ama dalkaba ha joogeen, waxaan jeclahay inaan wax ka qabto. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baan ugu farxay inaan maanta isku nimid COVID-19 daraadiis, laakiin saano ay tahay waxaad tusteen support badan, qurux badan mataqaanaa. Ugu dambeynna waxaan jeclahay anigu booskaan usoo istaagay, number one, issue badan baa xaafadeena ka jira oo dhibaato badan baa ka jirta oo dalka dhexdiisa nagu haysata, laakiin midda u horeyso aan mar walba jeclahay inaan dadaalo waa ummadda Soomaalida ah inaan isku keeno aniga. Anigu saan idiin sheegay siyaasi maahi, nin social serviceka iyo social justiceka soo bartay ayaan ahay. Ballana waxaan ka qaaday ummadda muslimiinta ama ummadda Ward 6 degan ama ummadda Soomaali oo dhan afka luuqadda ku hadasha iyo ummadda kaleeto oo xaafadda nala degan oo dariskeena ah inaan isku keeno. Xaflad walbeeto ay dhiganayaan inaan istaago, dan walbeeto oo wanaagsan ay wataana inaan garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay mudane Jamaal ajiibadii uuna soo ajiibay iyo xafladdii uu nagala soo qayb galay. Waktiga waa kulul yahay run ahaantii. Waxaan rabnaa inaan hal ama laba ruux kale aan kusoo gabagabayno, insha Allahu tacaala. Xafladda si qurux badan ayay inoogu socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa halganto Bishaaro Wacdi. Soo dhawaaw, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa ha israacdo, Ogaadeen ha midowdo, gumaystuhu ha burburo, meeluu galay ha la waayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ha midowdo, ha israacdo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha halkaan isugu yimid, marwooyin iyo mudanayaal, mas-uuliyiinta golaha dhexe, dhallinyarada, culamaudiinka, hooyooyinka, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa agoonta reer Ogaadeen meel kastoy joogto, naftoodurayaasha ajiidda hore ku jiri jiray. Waxaa kale oon halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa hogaaminta jamhadda dhammaantood meel kastay joogaan, gaar ahaan guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Hambalya ayaan leeyahay sanad guurada 36aad, maxaan ku dhahay, asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waan u hambalyaanhayaa maanta meel kastoo shacabku joogo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanad guuradan sanad guuradeeda inaan ciideennii oo xor ah aan xafladdaa ku qabsanno. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Waxaa kaloon ku darayaa, haddii aynu nahay shacabka reer Ogaadeeya meel kastoo aan joogno, sidii hadda raggii hore ay ka shanqariyeen, mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, dhibaatadiina soo martay waad ogtihiin, xasuuqiina soo maray waad ogtihiin. Runtii dadka haddayna sheekay ku tahay bay dadku dhahanina shaahid. Anigu waxaan ahaa dadkii ama lagu sameeyey ama se goobjoogga ahaa ee meesha arkaya wixii ka dhacahayay gobollada Ogaadeenya dhammaantood. Marka waxaan idinku codsanayaa shacabka reer Ogaadeenya inta halkan fadhida iyo intii kale ay maqli doontaba inaynu gacmaha isqabsanno oo dhibaatadii inagu dhacday iyo xasuuqii inagu dhacay aynaan ku khasaarin, inaynu horay uga soconno, midnimo iyo walaaltinimo inaynu maaragtay muujinno oon middaa ka raacno. Waxaa kaleeto shacabka reer Ogaadeenya meel kastoo joogaan, kii aniga shalay idilhayay ama dad iigu xigay, maxaan ku dhahaye, dadkii aan rabnay inuu nooga hiiliyo ay nooga ciildhiciyaan waa inta halkan fadhidiyo inta kale maaragtay maqan. Marka kii cadowga ahaa ha noo baahinina, ha noo baylihinina, cadow ha noo jebinina. Inteennii shalay halganka waday ee xaqa ku taagnayd ee walaalaha ahayd, walaaltinimadeennii aan wadanno, aan muujinno, aan gacmaha isqabsanno, aan xaqeennii raadsanno. Warkaas cadowgaa walaal ima ahayn, waa kii shalay idilaayay hadda ka hor. Maxaan ku dhahay, halkeena kama sheegin, laakiin shirar kaloon ka sheegay baa jiray inay, maxaan ku dhahay, jeel Ogaadeen markaan ku jiray ay gabadhu tiri walaalkaybaa, maxaan ku dhahay, kubsaday. Marka kubsigii hadda waxay ka dhigan tahay kuu sheegay calashaan asagu yuuna kubsanin, laakiin kuwii kubsanayay hadduu isagoo qori buuxa la ag taagan yahay soo ma kubsanin kama dhigna. Oo maxaan ku dhahaa rag iska hormarin waayo, halkaa walaashii oo lagu kubsanayo oo lagu silcinayo uu ka dhiidhii waayey. Marka walaalayaalow, shacabka reer Ogaadeenya meel kastoon joogno, waktigaa iska yar, waxaan kusoo gabagabaynhayaa oon kusoo gaabinhayaa midnimo iyo mintid iyo isku tashi inaynu ahaano, gacmahana isqabsanno, cadowgeenna aan dhinac uga istaagno. Noo hiiliya raggow, shalay raggii na silic dilay ee na dhibaateeyey nooga hiiliya oo dib ha isugu noqonin ee kor u baxa.
Ilma adeerayaalow, eedooyin, walaalayaal, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Alla weyno waaxida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah bay mahadi u sugnaatay, Ilaah bay mahadi u sugnaatay, Ilaah bay mahadi ugu sugnaatay. Waxaan aada u salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee cisiga iyo maamuuska leh ee culimo awdiinkii iyo madaxdii golaha dhexe iyo mas-uuliyiintii iyo maamooyinkii haweenkii halgamayaasha ahaa ee naftood hurayaasha ahaa iyo dhallinyarada iyo dhammaan inta maanta meeshan joogta, aad baan idiin salaamayaa. Salaanta labaad waxaan u dirayaa halgamayaashii dalkii joogay dhammaantood ee uu u horeeyo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo dhammaan golaha dhexe iyo kaadirka iyo dhallinyarada iyo in alla intii halganka u dhiil haysa iyo intii u daacada. Waxaan u ducaynayaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu janno fardowso geeyo, oo Ilaahay aan uga baryaynaa mujaahidiintii dhimatay ee si xun iyo si kastaba loo dilay, kuwii nolosha lagu aasay, kuwii la gubay, kuwii la gowracay, kuwii jeelasha dhexdooda lagu mirjiyey ee lagu dilay, kuwii godadka, maxaan ku dhahay, masqulaha lagu baktiyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa sideedda janno udgoonkooda iyo albaabkooda inuu u furo, inuu janno fardowso geeyo, aclaa inuu geeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Agoontay ka tageen iyo ehelkii dhalay iyo waalidkii iyo haweenkoodii weerayda ahaana samriya iimaan inuu ka siiyo, dhammaanteen uu inaga siiyo, inuu soo barbaariyo agoomaha dayacan ee duruufuhu ay haystaan ee, maxaan ku dhahday, haddii iyadoon waxba laga hagranayn haddana aad iyo aada u dhibaataysan. Ilaahay baan u baryaynaa inuu soo barbaariyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu gumaysigan guunka ah ee cadowga ah ee cadow oo dhani u shaqaynayo inuu inaga dulqaado, oo ummadda islaamka ah ee lagu ciilay dhulkoodii ee dhibaatada ilaa qarniga laga sheekaynaya maxaa loo geystay, Ilaahay inuu isagaa addoomahan abuuray oo isagoo xoraba ruux waliba dhashay oo caloosha hooyadii ka soo baxay. Marka gumaysiga inala factirsanay ee awoowayaasheen laayay ee ehelkeen laayay alaanka ina dul saaran, innagoo ah ummaddii ugu halgan dheerayd ee ugu halgan badnayd ee ugu lihiin badnayd, innagoo ah maanta haddana sidaa inagu ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Ummadda halkaa degan haddii aanay ahaan lahayn kuwa halkaa jooga, waa horay waddanka ka dhammaan lahaayeen oo ay tuugsan lahaayeen oo ay adduunka ku milmi lahaayeen oo ay kala dhaqaaqi lahaayeen. Laakiin dad halgamayaala oo awowayaashoodii hore iyo ehelkoodii horeba halgami jiray oo tiir bira ah oo aan marna daalaynin buu Ilaahay halkaa ku beeray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta nool ee maanta joogtana Ilaahay waxaan ka baryay inuu midnimo siiyo. Waxaa baasa oo wax lama filaana ah inaan halgankan ilaa waqtigaa socday aan maanta aan loo midoobin, oo maalinkuu hadda uu hawshiisii la rabay qorigii inta la dhigay in qalin iyo, maxaa tirahda, iyo buug wax lagaga qaato, in dadkii miriq miriq iyo waxyaala laga sheeg sheego. Anigu dadka runtan ka hadla, beenbeen iyo, maxaan ku dhahday, gabasho gabasho iyo waxaas ma aqaano. Sida xaqiiqda ah waxa weeyaan, maalinkii aynu ugu rajada fiicnayn baa halgankii laga seexday oo dhaqaalihii la bixin waayey oo la kala dhuuntay oo dhibaato oo dhan la sameeyey. Hoy, nin walowba kitaab baad martay, nin walowba kii kitaab marayow waad garanaysaa. Kitaab baanu maray oanu weliba labiyo saddex jeer maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kamaanaan been sheegin, waanu ku taagannahay. Ballan Ilaahay baan la gallay inaan intaan nool lahay aanaan halgankaa khayaamo iyo been iyo wixii aanu u heli karno inaanu ka hagranno. Ilaahay baan ballan ugu gallay. Haye, dadkuna isku wada mid weeye, nin alla ninkii xubin ahaa ee kitaab marayow. Waxa weeyaan halgankii maanta taageer uu baahan yahay oo dhaqaale u baahan yahay. Hunuhunina hadal maaha baa la himbiriirsina arag maaha.
Iska fadhfadhi iyo haddii la sheekasho waxaasi ma jiraan. Haddii ay daacad idinka aha halganku, dhaqaalaha ha la huro. Naftii rag baa huray oo gabdhaa huray oo dad baa huray oo u dhammaaday oo dad iyo dunyaba. 70-ka ruux ee, maxaan ku dhahday, lagu dilay Galaalshe waa dadkii Malqaqa lagu laayay baanu maqlaynay in halkaa lagu gumaaday. Dad badan oo sidaasina way buuxaan. 150 iyagoo nool la aasay oo bil 30-keed meeshii ay qiiq ka baxayay waa la sheegay, oo maxaan ku dhahdayay gobolkaas haddii la Nogbeed ka mid a. Marka dhibaatooyinka caasi dadkaas ay ku dhaceen, haddana halganka maanta aan u dhuun daloolin ama aan dhaqaale bixinayno, aday kuu taalla. Ruux walaba kitaab baad martay, kitaabkiina waa ku hor yaalla, 14-ka iyo 100-kaa gacanta la wada saaray. Marka waxa weeyaan halganka awal hore waxaanu tirsanaynay saddex qolaanu ka tirsanaynay. Intii dadku uu caadiga ahaa ee dhaqaalaha la bixinayay, culimo awdiinka waa ka tirsanaynay, aqoon-yahanka dadka sheegta ee waxbartana waa ka tirsanaynay, dadka dhaqaalaha haysta ee, maxaan ku dhahdaay, ama baac mushtarka ama madaxda ah ee lacagaha haystana waa ka tirsanaynay. Saddexdaasi ma aysan halganka taageero umay haynin, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta ay u soo jeesteen oo culimadii ay fadhido, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cumar, aad baan kuu salaamayaa sheekh, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka culimada kale waa inaad wargelisaa, culimadoo dhan waa inaad wargelisaa, aqoon-yahanka. Wiilkii hadda halkan ka dhaqaaqay ee, maxaan ku dhahdaye, ka mida dowladdan Maraykan inuu u shaqeeyo, waa in wax alla cid alla cidan dadka Soomaaliyeed in alla inta xaafadan deganahay, maxaan ku dhahday, ruuxaanan dooran kuma jiro ilaa Ilhaan Cumar inta ka dhexsa. Ruuxaanan dooran oonan, maxaan ku dhahday, aanan codkayga siin ma jiro. Waa inaynu dadka aynu dooranay, dowladda Maraykan weeye midda ina haysataa gumaysiga number one waa iyada, waa Ingiriis, waa iyada, waa, maxaan ku dhahay, Faransiis, waa jar, waa in alla inta reer galbeed iyo macaa Ruushba ku dar. Dadkaasoo dhan bayna haystee. Dadkiina waxbartay ee fadhfadhiyow, dhulkii laga xoroobaya ee haddii, maxaan ku dhahdaayey, runta loo sheego gaaladan meesha maxaan yaynu joognaay, wax qabta oo fadhiga ka kaca. Mase nin walba jeegga carruurtaada markaad raadiso wax kale kuma dari kartid. Aad baan idin salaamaya.
Ilaahay khayr ha siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Barnaamijka insha Allahu tacaala waa noo soo gabagaboobay, waktigana aada u kulul yahay. Waxaan rabnaa halkii ruuxa u dambeeyey oo aan rabaa asagana 2 minute inuusan dhaafin, walaal Muuse Jabriil. Hadduu maqlaya Muuse Jabriil, asaga inoo soo xiri doona insha Allahu tacaala, waana kala tegaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka mid yahay bulshada aada u taageerta halgankan. Kelimad ayuu rabaa inuu isagana uu inkula dardaarmo insha Allah. Salaam, soo dhawaad.
Bismillah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan aadka u quruxda badan iyo intii soo agaasintay, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeenya dhulkeenu, Soomaalidu, alxamdulilah, maasha Allah. Hadal badan uma soo istaagin. Hadalka dadkii iga waaweynaa iyo dadkii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood keliya idhaahdo, maadaama halgankii iyo marxaladihiisii iyo intii weji uu soo maray intaba laga soo sheekeeyey. Waxaan rabaa laba arrimood inaan kusoo koobo, deena raalli ahaada. Arrintaas waxa weye, labada arrimood waxa weye, mid ugu horeysa xukuumadda hadda meesha ka talisa oo runtii aanu islahayn wax badan oo laga gaabiyey bay qabanaysaa, aanu islahayn iyo sidii aanu ugu hanweyneyn, waxaan isleeyahay way ka gaabisa. Etoobiya guud ahaan xorriyad baa ka dhacday, Ilaahay baana keenay. Halgankii iyo qori isu dhiibkii iyo xabadii kululayda JWXO ay ku ridaysay buu ku yimi. Sidaa darteed waxaan islahay wax badan bay qabanaysaa, hase ahaatee waa ka gaabisa. Dilkii sidiiba u socdaa, dadkii la qafaalanayay oo la afduubanayay sidii bay u socdaan. Waxaan isleenahay Mustafa wuxuu ahaa nin aanu isleenahay wuxuu ku soo barbaaray xuquuqul insaanka. Intuu joogana tacdiyo badan baa dhacay. Tusaale ahaan tacdiyada haddaan soo qaato, waxaa ka mid ah Magaalada Wardheer waxaa laga afduubtay saddex qof oo dhallinyaraa. Saddexdaa qof, waddanku waa federaal sidayba inay yidhaahdeen ayagu, lama marin hay-adihii cadaaladda, lama marin, degmadu ma xukumin, xeeraalintu dacwad kuma soo oogin, gobolku dacwad kuma soo oogin, kililka lama geyno, kililku dacwad kuma soo oogin. Wardheer baa laga qaaday, Addis Ababaa la geeyey. Mustafa waxaan isleeyahay waxaa u haray inuu yidhaahdo wareegaygu dhahay 20 sana ha lagu xukumo, inuu yidhahdaa u hartay, waayo dadkii hoostiisa lagala baxaya, federaalka la geynaya. Saddexdaa qof ilaa hadda innaga iyo Ilaahay bay sugayaan. Addis Ababaa la geeyey, wax lagu haystana lama yaqaan. Waxaan leeyahay Mustafa halkaa waa gaba. Waxaa kale uu gabay Nogob, ayadana dad baa laga afduuba, cadaalad lama marin, kilil lama marin, federaalkaa la geeyey. Waddanku muxuu federaal ku yahay haddiiba dadkii ayagoo aan statekii la geyn inta laga qaado degmooyinkii iyo gobolladii la geynayo federaalkii? Waddanku muxuu ku yahay state iyo heer federaal? Waa waxba. Mustafa waxba ma soo kordhin baa leeyahay. Marka kii unbu dhaamaa. Hadda haddaan ka gudbo Fiiq, iyadoo kale dhalinyaraa laga afduubo, meelna lama marin, state lama marin, degmo, gobol midna, waxaa la geeyey federaalka. Ayaguna Ilaahay inaga sugaya. Anigu marka waxaan leeyahay Mustafe halkaa waa gaba. Mustafa, waxaad ahayd nin shaatigiisa iyo ficiladiisu ay ahaayeen sinaan iyo cadaalad dadkiisa inuu u horseedo. Waxaanu leenahay dagaalka ka daa Jowxo, kusoo gabagabee inaad wax walba aad Soomaalinimo ku dhammaysid. Halkaas haddaan taa uga gudbo, iga raalli ahaada, arrin yar baan hoos ugu laabanaya. Arrintaa waxaa weeye, muddo badan baa dhagahayga waxaa kusoo dhacda Jawxo waa reer ama Jawxo waa hal qabiil. Waxaan leeyahay maanta oo aan dadka u sheegaya iyo intay daawan doontaba, Jawxo reer ma ahan, Jawxo reer ma ahan. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey laba hadal oo u dambeysay uu yiri wuu ku faahfaahiyey Jawxo inaysan reer ahayn. Dadkuna waxay yidhaahdaan reer Wardheerku waa kala qaybsan yihiinoo qaybta barigu Jawxo ma taageerto. Waxaan leeyahay Jawxo waa taageeraynaa, gacmo furan baan ku taageeraynaa, meel walbana waa kusoo dhawaynaynaa. Hadalkaasna waxaan leeyahay waxaa faafiyey waa dacaayado afar caloos u shaqaystayaal oo u Tigreegu tababaray oo Tigreegu rabeeyey baa hadalkaa faafisay. Waa taageeraynaa Jawxo, waa taageeraynaa, maal, naf iyo muruqba waa ku taageeraynaa. Waadeenya Jawxo guul iyo gobonnimo, ummadda Soomaaliyeed ha xorowdo.
Maasha Allah, brother Muuse aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala haddana dhalinyarada waxaan malaynaya cunaqabateyn baa lagu sameeyey raggii inay dhaanteeyaan rabeen oo boodboodaan. Adinka marka maanta ay meesha idin shidan tahay, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
Badroolyow fariinban buugga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey. Badroolyow fariinban buugga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixinayga joog. Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixinayga joog. Markaan calan bidhaan wacan, barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan suro. Markaan calan bidhaan wacan, barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballankay lahaayeen Banaaniya bartaankaga aan sulo. Soo butaac sidii webi, sida badaha soo guux. Soo butaac sidii webi, sida badaha soo guux. Waa lagu bishaaray, waa lagu bishaaray, waa lagu bishaaray, waa lagu bishaaray. Badroolyow bil iyo laba iyo 100 guyoo tegey bayla ka ilaalshaayey. Badroolyow bil iyo laba iyo 100 guyoo tegey bayla ka ilaalshaayey. Baqaliyo hayalayo inta baha xubuusheed warankaaga bacsadaaye. Baqaliyo hayalayo inta baha xubuusheed warankaaga bacsadaaye. Markaan calan bidhaan wacan bartankana shangees kule midabkuna buluug yahay bahwadaagta Soomaal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya bartaankaga aan sulo. Markaan calan bidhaan wacan bartankana shangees kule midabkuna buluug yahay bahwadaagta Soomaal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya bartaankaga aan sulo.